Dowlad baa ishaye eh. Welcome baan ku leeyahay, soo bax, imow, dagaalan, gabalku yunu kuu dhicin. Waxay waagaa ii baryaya, see waaga kugu baryaa? Waaba dagaalamaysaa walaale, sideeba waaga kugu barya? Bal qof kasta dagaal kaaga sheekeynaya kulaha waaga ha inoo baryo. Ma laba gabdhood baa oo iscaayay oo isballansaday meesha? Ma gabdhaha isdagaalaya? Inaadan meesha xabad baa la iswaraabinaya, akhiraana la iska xirayaa, laandheere indha cas baana dagaalamaya. Halka ciidamada kaaga muuqdaana, wallaahi inaanan been kuu sheegayn kabtanow, oo Ilaahay igu og yahay, habeenkii 15-ka Oktoobar Boosaaso xabad baa qabsatay. Subaxdii adacadu waxay soo qoreen xalay waxayna soo weeraray nimankii buurta boos soo weeraray. Waa been, inaan nimankii buurta ahayn, wiilal dabaaldegayaba kibir xabasa magaalada ugu sii daayay. Rrrra. Say waxaan ku leeyahay, aribow maxaa dhacaya? Aribow buurta waa laga soo degay. Ah, subaxdii waa la kala cararay oo waraysi waxa lagu bixiyey in xalay lasoo weeraray. Saa wiil baa leexiyey, war annagaa dabaaldegaynay, annagaa dabaaldegay yiri. Xabadna cid loo sheegi maayo, dagaalna cid loo sheegi maayo. Dagaalkii maanta dhacayna waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay geesiyiinta halkaa ku shiidan. Waxaan leeyahay adeer, dadka kaneecaa disha oo qandhaa disha oo hargabbaa dila oo gaari baa la dhacay, haddaad maanta sharaftaada u dagaalantay, dee adeer jannada gal baan leeyahay. Kuwii kaloo xafaayadda weynaa oo waxaan kuli meedkooda laamiga karin yaalan, waxaan leeyahay adeer, maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey meesha? Ma waxaad moodaa in caana maraaci la cabayo meesha? Ma waxaad moodaa Maraykan oo lagaga guranayo lacag? Daacish baa la dagaalamaya miya? Hadda berri intaad orday adaacadda tagoo Maraykan waxa ku taha, Maraykanow, nin Daacisha wuxuu ii galay karin dheh. Sidaadii waxaan ku leeyahay Galmudug beriga ku samayn jirtay oo waxaan ku weerarha soo qaado ama nabadoonka qaabkaa ku dishay. Hadda telefoon dir, telefoon hadda saacadda dir, waan ku aqaanaaye. Telefoon diro, waxaad ku tiraahdaa walaale karin baa lay galo, Daacish baa ii galay. Hambalyaan leeyahay laandheerii laandheeruhu dhalay indhaha casaa. Annaguna haddaanu nahay qurba joogtii, waxaan ku leeyahay ninkaas kasoo jeeda beeshiisa waanu abaal marinayna, waanu abaal marin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Howlgalkiina wuu socdaa, abaalmarin toos ah oo bayaan ah oo annagoo dowladdana ka baqayn, Soomaalina indhaha ka qarsaneen baad arki doontaa. Ininkoo le gabdhihii qurba joogtii ninka kasoo jeeda oo taageerayay maal iyo nafba waan taageeri doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Ina boqoray, ina boqoray, ina boqoray, maxaa ka jira caawa in Boosaaso qaxwaaba ka bilowda baa laygu yidhi? Warka maxaa ka jira?
War wallahi Inaan ruushow been kuu sheegeen iyo bilaahaya, waa la iskugu talagalay saacadda karin ka bilaabatay iyo saacaddii Boosaaso guryaha la xirtay ilaa iyo cariga madaxtooyada ilaa BS way xiran tahay. Maca BS inta la waxaa la yidhi ilma adeeryaal waxaan isku haynay meel inoo dhigo oo nimanka nugu dhuumanaya soo saara. Saaliya adeer la baxa baa la anuu guryahay waa noo xiran yahay, ininku la baxa, soo dowlad ma tiidin, la baxa. Marka waa la qaxaya insha Allah. Qaabkii loo qaxi jiraan loo qaxayaa, horena waa la isku yaqaanay dadku in adeer ninka la Ruushow, waagii hore oo dadku badowga ahaa, wallahi dadka inta habeenkii la laayo la miro baa subaxdii markii lasoo kaco aribowaya dadka laaya saali qamaanqan bayna cuni jirtay. Or adeecadaha ka tag, oday wareysanaya wuxuu kuleeyahay inta habeenkiina laayaan oo huf naga siiyaan bawaagu markuu aroortii beri waxaa la oran jiray bow maxaa yeeray saali qamaanqab bayna cuntay. Qamaanqabtii oon bilaabaynaa insha Allah, qamaanqabtii hore u cuni jirtay baa haddii dadku kibraan baa la bilaabaya. Aniguse waxaa maanta jeclaan lahaa iyadoo waa soo gabagabeynaya.
Qabanqabtu ma
Maanta waxaan jeclaan lahaa iyadoona huwan ahayn ee dowladdu qabiil iyadoo ay tahay inuu qabiil qabiil weeraro bay igu macaanaan lahayd, laakiinse huwan, dowlad huwan ah oo bilo wadaba wadata oo waxaydu wadataa maanta noo timi. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa inuu qabiil shafka intuu qaraacdo yidhaahdo anoo reer hebelah baa in shalle hor fadhiisanaya. Hambalyaana leeyahay insha Allah, abaalmarintaana mar dhowaan abaalmarin doonaa, biladaana guddoonsiin doonaa. Intii halka ka dhimatay dhinacayay ka dhimatay waxaan leenahay dakhala janna, intii kalena waxaan leenahay xafaayadda iyo qurunka iyo meydka baktigiina naga jiita. Waana ku salaamaya inaad arbaca.
Haa kabtan.
Waayahay, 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 adkaate, adkaate. Muud, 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 war, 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 muud, war, muud, war, muud, war, muud, war, muudka gala. No, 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 inaad muudka gala, muudka gala, muudka gala. Ii kaadiya, muud, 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 muud. Ha ninka afhayeenka 2 daqiiqa saaraya inaad muu hadlin caawa oo dhan dadka ugu soo horreeyay ku jira. Baashu way adkaatay.
Shaqaan joogay labo.
Waaya, waaya, annaga waa ku siinaya suldaan, dhammaantiin waan siinaya. Ku soco, ku soco, 2 daqiiqa nagu soo gabagabay. Wallahi waa adkaatay tani.
Raxiim.
Oo nimankii dasi soo xanaaqay loo taageli maayo. Ilaahay ou naga qabooji, Ilaahu naga qabooji, Ilaahu naga qabooji. Sii daa, sii daa. Ilaahay naga qabooji.
Horta guul baan leeyahay nimanka maaragtay naaska nala nuugay ee dashiishiye birta ah ee guushana kasoo hooyey ee dagaalkii Gooja Cadde. Laakiin marka aynu dee si dhexdhexaada u hadalno, horta meesha laba qaad walaa isku haysta. Deni waa ogeydeen oo dagaalka qaadka wuxuu kasoo bilaabay Xasan Sheikh. Xasan Sheikh buu yidhi qaadka iga sii 2%. Waagaasu qaadka soo bilaabay. Qaadka waa tii maaragtay halkaa qaadkaasa. Horta dagaalkii Xasan Sheikh qaad buu kasoo bilowday. Inuu arrintii qaadka haddana Boosaaso la yimaado oo yidhahdo dadki baan ku dhibaataynaya oo nin qaadka soo dejisan jiray soo dejisan mayno, anaa soo dejisanaya, Ilaa markuu joojinayo oo qof kale u xidhayaa waa aniga iskale weeye. Eeg, maaha qofkii kale inuu yidhi ninkan anaa ka joojiyey, uu isagu ka joojiyey. Waxaan u malaynayaa labadaa qaadwale in la kala gaadho bay maaragtay arrintu ku fiican tahay, oo weliba qaadwalahan caloosha weyn ee aan damiirka lahayn runta loo sheego, la yidhahdo wareedhe, harti iyo islaamnimadii iyo dadnimadiiba ka baxday, niyow alwaaxyadaadii ku laabo oo shaqaan shaqadaadii ahayn baad haysaa, orow jiingadahaagii iyo sibirkaagii iyo alwaaxyadaadii Cumaan ka doono. Haddii kale dee labada qaadwale way isdilayaan, innana waa aragnaa. Taas horta waa mid, oo waa labada qaadwale ee meesha isku haya. Shacabkaa soo hadhay, nimanyo Warsangeli, ciidanka Puntland waa la yaqaanaa, reer weliba ciidankiisa meel buu ku haystaa. Niman yahowkiina markaad meel ku haysataan, haddii mulaaxa idin diro, dee iska celiyo oo isqabsada oo iswaabsada oo waxaad tidhahdaa war annagu dagaalkaa geli mayno, wax isku qasani meeshan ma jiro. Nimankan ma jeerteen hadda ninkan maanta oo dhan hadlayay, marna dowlad buu sheeganayaa, marna qabiil buu sheeganaya. Bal waan la yaabnay, bal dadkii darayskii buu ku dagaalamayaa, rasaastii dowladdu ku dagaalamaya, shidaalkii buu ku dagaalamaya, haddana reer buu ku faanaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Cumar Maxamuud baa halkan lagu jiifaa. War dadkii ku xoreeyey baa dib u cayday. Markii Mareexaankii ku xoreeyey la yidhi war Mareexaan baa idin xoreeyey baa tidhahdeen midgaha midgaa loogu yeedhaa, haddana adigii baa dib u faanaya. Naya waalida inaga daayo tadbuuq inaga taa labadaa qaad wale ma kala gaadhnaa, oo weliba kan caqliga xun ma qabsanaa.
Waa laygu socday.
Wareedhe, bal sugdee horta.
Wixii cuqdada qaba dhan baa igu socday.
Way way way.
Kabtano aniga.
Ha.
Kabtano aniga.
Way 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 way. Aynoo soo koobo.
Kabtano ugu xija aniga.
Halkaa kelmad baan kusoo koobaya.
Way way way.
Hartiyow labadaa qaadwale.
Soo dhig way.
Ha dhigo, ha dhigo.
Muudgal niyo, muudgal kaa dhacday.
Hartiyow labadaa qaadwale aan kala qabsanno.
Warana muud bay waa ka dhacday niyo, waa ka dhacday niyo.
Waayahay, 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 way.
Halkaas kelmad.
Waaye, afhayeeko halkaa inoo dhig, dhib male inaad way. Aynu kala qabsanno.
Labadaa qaadwale aan Waan ka baxay.
Aynu kala qabsanno waaye. War qaadwalayaasha inoo kala qabta waaye, halkaasi maraysa. Qaadwalayaasha inoo kala qabta, halkaa inoogu dhig. War bashaashada garaaco ilmaad riyaal lifeka qarxiya. Miyuu dadkan inaad daawanayo maxay ahaayeen?
Su'aalaha ka jawaabaya.
Suldaan.
Halka ninkii ka cararaya.
Boombalaa ku Kabtan boomba.
Suldaan. Maya suldaan
Caawa dhan baa saaraaye qofka.
Waaye, yal haboy, yal haboy, yal haboy, inaad suldaan ku igu qaada. Suldaan ninkaas muu hadlin caawa oo dhan, muu hadlin, wuu saarnaa inaad
Suldaanka iyo yelo iyo si kuwaasi.
Haa, inaad anaa
Yal haboy, sida 5 daqiiqa ku saaraya. War ha ka soo dhex gelina, sida.
5 daqiiqo saaran.
Sida.
Inaad horta wada salaamaya dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos saaran waan salaamaya.
Sida.
Horta inaad arrintan waa arrin qaad ka timid. Dowladda Puntlandna way u kala hidisay labadan wiil. Labadan wiil, wiilna waa wiil Cisaan Xuud oo qaadola ah, wiilna waa wiil Dishiisha oo reer Sakariya ah. Way u kala hidisay oo wiilkii Cismaan Xuud bay u hirsay oo tiri qaadka asaga keliya ayaa keeni kara, ka soo deji kara gobolka Bari, gaar ahaan Qardho. Boosaaso qaadka lagama soo dejiyo mirow, waxaa laga soo dejiyaa Qardho. Ma garata? Waxay ugu hilisay qabiil iyo qabyaalad iyo gunnimo reerka Hartilayada ku dhex jira. Majeerteen waa, listen, Majeerteen waa keliga cuno, waa dhuug. Majeerteen waa keliga cune, ma ogola inuu qof bini aadana uu la ceesho wax cuno. Reerkaa la yidhaa Majeerteen, weliba Maxamuud Saleebaan yaana Majeerteen. Ma garata? Reerkan Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, wallaahi been idiin sheegi maayo, ma ogola qof bini aadana oo Daarooda inuu wax la cuno. Waxay jecel yihiin wax kasta inuu iyagu keligood ay cunaan. Bashiir Shanle waxaa lagu haystaa, sidee baad adigoo nin Dishiishaa qaad uga soo dejin kartaa Boosaaso? Boosaaso waa magaalo Dishiishe, waa magaalo Harti. Waxaa loo diidayaa sidee uga soo deji kartaa? Wiilkan Cismaan Xud Qardhuu ka soo dejiyay qaadka, adigu sidee uga soo dejisay qaadka halkan baa lagu haystaa keliya. Bal fiiri. Awalaa mawdgal, wax yar mawdgal, ma garat? Marka aniga horta
Waa dadka yaan la tuurin, qofna ha tuurin ilmaad reer waaye, dadna yaan la tuurin, siida, qofna yaan la tuurin, siida.
Almuhiim, duluc sheekadu waxa weeye, Dishiishe ama reer Sakiri Karin bay xirteen. Waa lays hor fadhiya, ciidankii Puntland oo dhan baa hor fadhiya Karin, magaalada Karin la yidhaahdo. Ciidankii Puntland oo dhan baa hor fadhiya, kulli giddi ool waxay hor fadhiyaan Karin, waxba kama qaadi karaan. Dishiishuhu waa reer aamusan oo silent ah, waa silent. Dishiishu waa silent killer baa la dhahaa. Waa Puntland madaxweynaha ka ah. Wax loo dulqaadan karo ma aha, wax la dhegeysan karo ma aha. Mid halkan waxaan arkaya Warsangeli oo dhahaya Calmadow. Walaale, Calmadow waynu wada degnaa. Anoo nin Dishiishaa, weliba reer Xaajiyo, reer Gabdoona baan ah.
Calmadow waynu wada degnaa. Calmadow waxaa dega Tiinleh iyo Gabtaanleh iyo Dishiishe baa dega, nima la yidhaahdo Maraje, Af Urur, Galgale, Galgala, waxaasoo dhan baanu degnaa. Marka adigu Warsangeliyow, ma ahan inaad adigu dhahdo Calmadow baan degaa. Calmadow waynu wada degnaa, waa dhuleynu wada degno. Ha sheegan Ceel Daahir baynu wada degnaa, Tiinle iyo Dishiishe baa wada dega. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Carmo Tiinlaa qaata. Ha oran Calmadow anaa dega adoo Warsangeliya. Ha sheegan meel aadan lahayn, ha sheegan. Calmadow Surraa dega oo Dir baa dega, Saaq baa dega, Sanaag, Soomaali oo dhan baa Sanaag degta. Kaa Warsangeli intaasaan uga tegaya. Almuhiim, dulucda sheekadu waxa weeye wiilka Majeerteen Maxamuud Saleebaan oo qaadka Qarrag soo dejiya oo wiilka Bashiira la loolatamaya. Waxaan leeyahay inaad gacaliyo, bal haddaad xiniyo leedahay qaadka Boosaaso soo geli. Haddaad adigu xiniyo leedahay qaadka Boosaaso soo geli. Karib baanu fadhinaa, isbaaraa noo taalla. Haddaad adigu xiniyo leedahay bal qaadka Boosaaso soo geli. Muhiimaddu waa intaa.
Waa ka dhacday, waa ka dhacday.
Yes.
Waa kaa dhacday, muudgal.
Waayahay, qaadka soo geli. Halkaas inoo maraysa shaashadda. Shaashadda fogeeya.
La igu socday, waa laygu bariiqeeyey.
Waay, ha, waan ku siinaya.
Waa laygu bariiqeeyey.
Waan ku siinaya labadiin isku wareedhe. Maanta waa isku danaanayseen baa la yidhi. Waa suldaankuna maanta hiil buu galay baa la yidhi. Bal suldaanka ma kaa horreysiiyaa? Dhabarjabin buu sameeyaa le maanta. Sii daa bal suldaan.
Waayahay, horta nima iyo horta waxaa la yihi rag iska celiya la kacabsi, horta meel ma wada galaan. Disho horta caawa dhan inaad sug, boqor sug. Horta disho caawa dhan way niijeeda, horta way igu galgalanaysan. Seeftuunu ama warankiinu inuu meel raaco baa qurux badan. Iyo anu hadalka cad baan aqaanaa, toos baan hadalka cad u caddeeya. Dhow anugu haddaan dish haddaan doonayo Majeerteen, haddaan doonayo inadoon gees ku gabi maayo oo anugu oran maayo reer hebel baa siya wada, toos baan u aadaya. Anugu Majeerteen dhowr iyo 20 sanaan istagaareen. Tan labaad aad ka hadasho waxaa Calmadow ma lihid inaad horta dhul aanan loog igu xiran dee dadka ila degan oo dee dad khayraad la degan. Anaa hadda runta kuu sheegayay, dhulka markuu guriga yahay oo marti ku yahay dee inaadan mas-uuliyaddiisa ana isaaran tahay. Tan labaad aad leedahina cid bay weeradhay, war niman yahow, nimanka Cismaan Maxamuud bay haysataan. Tan labaad nimankii disha halka ka doodayow, 2022kii bay ahayd Boosaaso dhexdeeda wiil bahdi Rooble ah iyo bah dul wahantaa baa isku qabsaday. Saxaw baa laskaga dhigay, waa laskaga qaxay. Laakiin maanta Boosaaso nagala doodaysa leedahay, Boosasaan leenahay, maxaa waagaa wax uga qaban weydeen? Inaad maxaa waagaa wax uga qaban weydeen? Bareeg ninka Ciise Maxamuud maanta Cali Salaam baa qaadkiisu wuxuu ka dega Cambe ka dega, intee Boosaaso jira, ana Baran buu ka dega, isagana Qardho ugu dega. Maxaa adiga aeroboortka lagugu qabsaday marka? Adiga aeroboortkan Boosaaso maxaa lagugu qabsaday? Aniga Baran loo aadi waayo ama Dhahar loo aadi waayo? Inaadoo xinjahaaga la tiisiinaya inta leegihin baa la eegaya, bal cabaar baa lagu ruxaya. Marka anigu nadaru Majeertan waa nin halkaa taagan, waa nin tuulkay, adna nin tuulkayaa tahay. Nadou seefta aad sidato iyo aniga kaa igu soo leeci. Anugu hase haddii kaa igu soo leecdona dee isku degaan been unahayo. Haddan jidka giminka haddaan xiro inaad cid maaragsan ku neef la marayaa ma jiro. Marka dishow inaad is ururiya, nin tulkayaa tihiin, iniba socdo, iniba jeedo, Majeerteena uba jeedo. Cid halkaa ku jiro oo shaati Puntland sitaa aniga indhookeen si Cabdullahi Deni baa ka qaatay, isagaana mushaarka siiya. Taalana de isaga ay weeraray, deegada isaga la xisaabta, wixii meesha ka dhacaan isaga la xisaabta. Marka labada yaani seefta seeftan yaani igu soo licine. Haddii kalena de waxa bareer waxa dhadaadan kuu doonaynaa dhe adoo Warsangeli aan ku doonaynaa dhe. Haddii kalena adeeru dee garab dhacdaynta niga joojiyo, ninka Majeerteen toos u aada. Haddaad leedihiin de Majeerteen iskama celin karo, dee waa inii hiilinaya, ii sheega cudud iyo hub iyo ii keenayaa, ii shekeena.
Waaya. Way aad iyo way.
Hal iyo labo, hal iyo labo.
Waa ku siinayaa amaysine, amaysine waa Raac waayo, bal adna soo gaabiyo, raaso siida, raaso, raaso.
Waa igu socotay baash.
Maya, ikaadi amaysine, waan ku siinayaa. Amaysine, inaadan waan ku siinayaa, ikaadi waan siinayaa. Saddexdiina waa isku kinxijinayaa. Siida adiguna inoo soo gaabi, Qalasow, siida.
War afar iga dhig, war afar iga dhig, war afar iga dhig.
Qaado. Waayo, ku soco.
Fahanka igu xir, igu xir. Nin horta waxa meesha yaal daqiiqada igu xirtay saaxiib, meesha waa badan yahay.
Waayo, ku soco, siida. Waa bashaashada
Hoy hoy, odan iyo waxa meesha yaallo, meesha laga hadlayo niyo otob dowladda Puntland markay niyo ota waa shacabkeedii, waa dad shacabkeedii. Dadka shacabkeeda dowladda Puntland inay layso ama dhibaatayso ma ay rabto. Qof kasta marka inta dowladdu inta laba wiil inta loo diro la yiraahdo wuxuu soo kala dejiya ama waddada ka leexiya, ay xabadeeyaan ama dabka la isgeliyo, xoogaa ay isxabadeeyaan baa la dhahaa laga joojiya xabadda. Waxay tahay markii la yidhahda daaya, waa dadkii shacabka ahaa oo la sharfo oo la intiraamayo, uma dhammaan kuri 25 daqiiqa ka qabtaan indhahayna sun aga buufiya ayagoon waxba u dhimin qoryaha ka soo urursada. Wallaahi waxba uma niyow dadka waxa keenaya dhibta ah haddii wallaahi sidii al-shabaabka madaxa laga gurdhaa la oran lahaa qofkii waddada istaagaba madaxa ha laga guro. Horta niyow qofna isma dhibeen. Waxa meesha waxaa yeelay wiilkaa maanta ubrinaya oo dishiishle. War adduunku niyo waa wareeray, adduunku waa wareeray. Qof kasta anigaa wax baa hadda leeyahay. Qof kasta dadki aan waxba ahaan jirin baa haddeer wax ah. Adduunka ta akhrisaan baa lagu jiraa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wiilkaa Warsangeliyo oo ku dhiiqaysanayo ilaa caawa uu ku orday. Wiilka Warsangeliyo in adeero ii gurmuu kuleeyahay, ii hiili buu kuleeyahay, waa wada degannahay buu kuleeyahay. Hubbuusan haysane in adeero, hubbuusan haysane ninkaa in adeerkaayo ogow. Hadduu dirirayo weeyo ragnimo isku hayo. War hubbuusan haysan ninku. War ninku waa faramaran yahay. War ninku waa sacabooley. War ninku cid iskama celin jirin. War ninku sidii gabadhii buu calacalaha saa leeyahay. In adeero wuu kugu xoqonayaa. War haddaad hubsiin ka dhisi, haddaa u gurman ka dhidna u gurmo. Wiil majeerteen oo doobinayo halkaas oo isku filanoo nina aan aqoono dowladaha waaweyn oo caalamka ka subxaanalaysta bay isqabteen ninkii. Weliba majeerteen markaan leeyahay wiil Cismaan Maxamuuda weeye oo weliba bahdi rooblaa, waa wiil jifi ah, wiilku ka calaacalayo maanta waa waray leeyahay. Rag markuu wax samaysanaya xagee jidhi? Rag markuu ayraboorada samaysanaya xagee jidhi? Wax maa samaysati? Gabar yaa gabar u dhashay bal waddan baa deganaya baad leedahay, waxbaan ahay baad leedahay, sugag baan raadinayaa baad leedahay. Waa xilli ma 2025 xilliga lagu jira maxay tahay? Sun baa laysku buufinaya, adna qorib adeeraad suug ka hadlasaa. Taas waa taa. Warina adeerow ninkaa wiilka waxa anugu hadda Calmadow wiil Warsangeliya oo dubaysa oo halkaa degan baan u aqaanaa anugu markay runta sheegto. Kanu meelu ka wuxuu yahay ba anugu magaciisa waaba ii hadda magaciisu dishiishlaana dishiishlaana. War fayuus baan kuu samaynaynaa oo caawa inaan kula hadalno. Wallaahi fayuus baan kuu samaynaynaa saaxiib. Soo dhawow in adeerkayaa tahay. Waddada noo xirxiro, waddada noo istaag, xabada nagu ririd. Wallaahi wax kale haddeer macnaa oo kale oo hadda sii samayn karin anigu ma garanayo.
Boqoradii baa timi.
Hadda wax kaloo xabadaayo hadda anigu hadda wax kaloo aan samayn karin ma garanaye. Fayuus baan kuu samaynaynaa ina adeerkayaa tahay. Sokeeyahaad xabad ku ridaa, nagu rid. Wiil xabad loogu hanjabay, wiil xabad la yihahda waa kugu ridaya. Anigu ma ihi af markhaati Ilaahay baad ka tahay. Puntlandaa sheegaysa wiilka sameeyey baan ahay oo u diriray oo u dhintay oo u taagay. Iyo in adeero nin xabad loogu hanjabana ma ihi, wiil digaal loogu hanjabana ma ihi. Anugu waa diriraan haddeer kuma lihi, waa dirirayaan hadda kuma lihi, waa ku dilayaan hadda kuma lihi. Wallaahi makasaan dambaabaad inaad makasaan dambaabaad tahay. Gurigii inoo tag. Gabdhahayga hadda ma jecli inaan anugu hadda ay asay qaadaan. Wallaahi ma jecli, waa sokeeye, waa in adeerkay baad asay haddeer gabdho inay qaadaan. Aan hubkaaga haddeer inta qabsado aan ku faano magacayga aan lumiyo, wallaahi ma jecli. Wiil majeerteena hadda daa dowladda Puntland oo majeerteena aa isiisayna isiiba ina adeero. Inaan anigu ku dhibaateeye ma jecli, inaan magacayga kugu lumaan wallaahi ma jecli, inaan future-kayga lumiyo ma jecli. Inaan adeero waddadaasna aayarba bal maanta qaadka waa u dejinayaa ninka miskiinka ah inuu adeerkay keena meesha. Hadduu hadda waddada leeyahay waa haysanayaana. Indhaa rag waa is arkayaayo, rag waa is qabanayaa, rag hadduu is qabtana waa lasku arkayaa meesha. Marka in adeero waxaan ku leeyahay makas baa tahay, ha islumine.
Waaye.
Waxa dhibta kuu keenana waxaa weeye aeroboor baan kuu sameeyaa
Waaye. Waaye. Muud gala.
Waaye, waaye, war muud gala.
Muud waay.
Haye, haye.
Waaye, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Ninka haa muud gala waan kusinaya waa wiilka yal haboy.
Qandalaa ku
Ii kaadiya, ii kaadiya.
Anaa degaya.
Ha in adeer waan kusinaya, ii kaad ninka ha in adeer waan kusinaya. Sharafay mad igu qaadati ninkana jawaabta ninkana kaar ma jeerta.
Inaadeer, anaa ku xigay, inaadeer, anaa ku xigay.
Inaad bal ii kaadi. Ha horta ii kaadiya, horta baasha fila fahma ilma adeeraya. Ninkani kaar ma jeerteen buu xoganayaa. Ninkana majeerteennimadu rabaa inuu ka dhigo kaarka. Nimanka Habar Jeclay noqdeen, nimanka Cumar Maxamuud Habar Jeclada Isaaq bay noqdeen. Markay xuntahay majeerteen bay fuulaan. War bal sii daa Qandalow, sii daa bal. Wallahi waa adkaatay.
War horta waan islaamay.
Ogsinaya yala boy, ogsinaya inaad mud sii daa.
Inaadana horta waxaan idin sheegaya, horta Majeerteen wax la yidhaahdaa cid ku biyo cabtaa ma leh.
Qofka daqiiqadaa ku xirasa qofku walba
Ii fiiriyo. Aniga 3 daqiiqo igu xirin adeer gacalay.
Horta waxaan sheegayaa arrintan waxaa ka dhacday gobolka Bari. Nimankaa Majeerteena fagfagle, anaa Majeerteena. Majeerteen wax la yidhaha gobolka Bari kama jirto. Akhlaaq xumada iyo qaawanaanta Siciid Macalweyne uu ku hayo ummadda reer bariga ah, haddaanay inaysan la taageerin. Aamus.
Muudgal, muudgal inaad waar muudgal, muudgal, waa lagaa jeexjeexay baasha muud.
Haddaanay inaysan la taageerin, inaysan waa muwaadin reer Puntland, xaquuq ku leh dalkan iyo dadkan wax kasoo degsado iskale. Awowhiis oo eraboorkaa bixiyey, eraboorkaa Boosooda Siciid Hurdo markaas Yaasiin baa bixiyey. Anigaa ku hadlaya afkaas nin Cali Salabaana. Waxaan taagana Cali Salaano waxa weeye Siciid meesha ku horta xabad madaxa kaga dhufto. Wiilkaas reer Sakariye isagaa Boosaasa iskale, isagaa Boosaasa ka aadama. Wiil Gaalkacayay Garow ka yimi shaqo kuma leh. Wiilkaa reer Sakariyaa looga dambaynayaa, isagaan kaga dambaynaynaa, isagaa nagu hogaamiya, isagaan marti u naha. Reality-gu waa kaas. Annaga Majeerteen wax la yidhaahdo ma qorro, adeer. Majeerteenka maxaanu ku helnaa annagu? Sow kii Cali Jibraahil Borrada ka xirinayseen maaha? Adhens Cali Jibraahil Bor kalama soo degi karo Siciidlaha soo maaha? Adeer, Majeerteenka nool waa annaga. Dishiishaa na wada, isagaa naga mas-uul ah, isagaan ku daba faylaynaa, isagaan dadka la dilaynaa. Nin kasta oo Majeerteenka reer bariga ah ama hartiga reer bariga ah, yowma akultu akla sacla abyad baa layidhi. Yaan been layn ii sheegin, wax Majeerteen la yidhahdaa ma shaqeeyaan. Baha Dhulbahante oo gaari gacan qaado, gaari gacan inay wiil reer Sakariya oo landheera oo dalka iyo dadka leh oo hantida ugu badan Booso deeqay oo ku bixiyey inaanana dul istaago waa khalad. Baha Dhulbahante reer Sakariya maxay kala gooyaan? Reer Sakariya waa reer dagaan leh, ilaa Waaciye soo ragan, ilaa iyo Karin bay leeyihiin, ilaa Tisjiic nima kala weeye. Hantida Boosataale nimanka iskala weeye. Ilmo Shanle waa dalkii Puntland ka qayb qaatay wey inay hanti ku bixiyaan.